Kastoo uu sarreeyo heerkulka siyaasadeed ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana aynan muuqan hannaan siyaasadeed oo heshiis lagu yahay, kaasoo looga gudbi karo khilaafka siyaasiga ah ee ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Markii saddexaad maanta waxaa kulmaya mucaaradka iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay weli ku taagan tahay hanaanka siyaasadeed ee natiijadiisu ay tahay in hore loo sii wado doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka, halka mucaaradkuna ay ka biyadiidan yihiin. Waxaa lagu wadaa wareegga saddexaad ee is-aragga mucaaradka ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu maanta dhaco, kaas oo looga hadlayo arrimaha hortabinta u leh doorashooyinka dalka, dastuurka iyo guud ahaan amniga dalka. Dhinacyadu waxa ay doodda maanta diiradda ku saari doonaan ka gungaaridda doorashooyinka lagu muransan yahay, qodobada dastuurka ee la bedelay, iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in la helo heshiis siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin dhammaan maamul goboleedyada dalka. Doodaha labadii shir ee kan ka horreeyey waxay u badnaayeen adkeynta midnimada dalka iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna labada dhinac u muuqdeen inaan wax badan lagu kala aragti duwaneyn. Natiijada kulanka ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama labadii kulan ee ka horreysay dhinacyadu ay isfaham ka gaari waayeen. Kulankan waxaa la filayaa in laga gaaro go'aano muhiim ah oo wax ka bedeli doona habka doorashada 2026 iyo sidoo kale dhaqangelinta wax ka beddelka dastuurka dalka. Haddii doodaha mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalku ay noqdaan kuwo guuleysta, isla markaana ay noqdaan kuwa hal meel isugu wada yimaada, waxa ay horseedi doontaa in laga gaaro horumarro ballaaran dhinacyada kala duwan, sida la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo guud ahaan ammaanka dalka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.